Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulshaweynta degmada Agabar oo ugu horreeyo maayarka degmadu Idris Jaamac, mujaahidiinta degmada, Mujaahid Cabdi Maxamed Samatar, Mujaahid Maxamed Xirsi Bade, Mujaahid Ismaaciil Nuur Madoobe, dhammaan haweenka qaybahooda kala duwan ee ugu horrayso hooyo Foosiya, Foosiya Axmed, Caasho Jaamac, dhammaan dhallinyarta qaybaheeda kala duwan, aad baan idiin salaamaya. Maanta waa maalin weyn, waa maalin ku weyn qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa maalin qiima ku timid, waa maalin aan dhayal ku iman, waa maalin dhiig u daatay, waa maalin xinjiro loo huray si aynu u hadno maanta calanka aynu haysanno, aynu harsanayno ee aynu hoos joogno. Dhammaan waxaan bulshaweynta qaybaheeda kala duwan ee dhallinyarada xusuusinaya, calanka aan maanta hayo kumuu iman dhayal, kumuu iman ciyaar, wuxuu ku yimid dhiig, wuxuu ku yimid xinjir. Waxaynu u baahannahay inaynu haysanno, adkayno, hoos harsanno. Isaga ayaa ina deeqa, isaga ayaa ina wada deeqa, inama deeqaan xisbiyada siyaasigii. Calankaasaa ina mideeya. Dhammaan bulshaweynta Somaliland waxaan ka codsanaya kayna deeqa maanta aynu midayno. Waxa wax lagu yahay maanta, waxa wax lagu yahay waxa weeyaan wadajirka, iskaashiga, gacmaha la isqabsado, taasaa wax lagu noqonayaa. Tafraaruq waxa ma taro. Dhammaan bulshada weyntaas reer Somaliland waxaa ka codsanayaa inay gacmaha isqabsadaan, calankooga ciseeyaan. Iyagu marka ay maanta midoobaan ee sidii ay waalidiinteen dhiigga ugu hor aynu ugu horno mar labaad ayuu imanaya ictiraafku. Ictiraafku kuma imanayo dhayal. Ictiraafku wuxuu ku imanayaa qiime, wuxuu ku imanayaa aqoon, wuxuu ku imanayaa iskaashi. Marka bulshadeennu si wada jira ay farriin u gudbiso, sida maalintan oo kale ee 18-ka Mey ee dhammaan 12-ka gobol ee Somalilandba laga xusayo, loo xuso, loo weyneeyo, waxaa la arkaya wadajirkeenna. Adduunyadu waxay arkaysaa sidaynu nahay ee aynu isku haysanno ee aynu u nahay bulsho mida oo meel wada jeedda. Go'aankeenna markaa la qadarinaya. Taa marka laga imaado, waxaan mid leeyahay bulshaweynta Raaga Bar ee maanta maalinta weyn xusay, ee qiimeeyey, ee muuneeyey. Calankanaynu maanta xusayno, kobtanaynu ku xusayno, waxaynu ku weynay mujaahidiin waaweyn. Waxaa ka mid ahaa Mujaahid Raaga Bidaar oo mujaahid jao taalladiisa Agabar laga xusay. Waxaa ka mid ahaa mujaahidiin kale oo dhaawacmay. Waxaa ka mid ahaa Mujaahid Cali Sandheere oo maanta xanuunsanaya. Aynu ducayno. Waxaan dhammaan dhallinyarada xasuusinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaynu calankeennan xajisanno, oo aynu hayno, oo aynu kobcinno, oo aynu xusno, oo aynu weynayno. Waayo maanta siduu mujaahidiinteennaas ay ugu naf waayeen halkaa maanta maynaan faraxsanaaneen, maynaan ahaaneen bulsho xorriyadda haysata. Dhiig baa loo huray, maal baa loo huray, magaalooyin baa u dumay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa dhammaan cuqaasha, waxgaradka iyo dhallinyaradii haweenkuba sida ay maanta u muuleeyeen inaynu u weynayn doonno haddii Alla idmo, oo aynu noqon doonno bulsho gacmaha is haysata. Iskaashigaa wax lagu noqdaa, wadajirkaa wax lagu noqdaa. Iyadoo wadajir baynu ku guulaysannay halgankii SNM. Keli waxba laguma gaadhin. Mujaahidiinta gees ilaa gees, Minlow iyo Caddo ilaa Tukaraq oo gacmaha is haysata inta ka dhex leh ayaa calankan soo celisay. Maantana waynagaa harsanaynaa. Waxaan ku boorinayaa sida ay u weyneeyeen mujaahidiintaasi inaynu daayarta soo kacaysa innagaa maanta dhaxlayna, waalidiinteen way sii socdaane, aynu xajisanno oo aynu magaaladeenna iyo magaalooyinkeenna qiimayno, oo aynu magaalada maanta tan Agabar joogno baahiyahay tabayso ee xagga dhallinyarada ah aynu noqonno kuwa gacmaha iska qabsada oo noqda iskaashada oo waxa ka dhiman iyagu keena. Waayo cid wax inoo qabanaysaa ma jirto maanta, innaguba wax qabsan karnaa. Waxaan u mahadnaqayaa warbaahinta sharafta leh ee socdaalka dheer u soo gashay siday u soo tabin lahaayeen maalintan taariikhiga ah ee ka soo socdaalay dhulka aadka u fog ee gobolka ah ee 90 kilomitir soo lageeyey, si ay noola dabaaldegaan oo ay noogu qiimeeyaan maalinta qiimaha badan, iyo bulshaweynta soo camirtay, soo ajiibtay calankoogii ee qiray inuu maalintay tahay maalin weyn oo aynu u dabaaldegayno. Waxaan kaga baxayaa Maanta wadajir bay Somaliland guul ku gaadhi kartaa, keli jir waxba kuma noqon karto. Wadajirka noonimada Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, calankeennu ha cisoobo, dhallinyaradu ha jirto, ha waarto, tafraaruqu ha dhinto.